Soo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, mar kale galab wanaagsan ayaan idin leeyahay. Xaggee marayaan wadahadallada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan? Si kale haddii aanu dhigo, madaxweynayaasha Villa Soomaaliya iyo Kismaayo, ama si kale aanu dhiga ee madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan in dhowaalaba maqlaynay wadahadallo iyo waxbaa u socda. Haddaba xaggee wax marayaan wadahadalladaasi? Ma yacni kuwa socdaa mise waa kuwo weli yacni aan si rasmiya u bilaabanin? Sayse ku yimaadeen? Halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa xaqiiqda dhabta ah ee wadahadalladaasi iyo sida uu xaalku yahay iyo afar qodob oo Axmed Maxamed Islaam yacni uu miiska soo dhigay. Aanse ku horrayno, muddo hadda bil laga joogo, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu booqday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya oo uu kaga qayb galay shirkii gaajada, yacni shirkii cuntada ama badqabka cuntada ee Afrika. Dhowaanna wuxuu ku casuman yahay meesha la yidhaahdo Itoobiya madaxweynuhu oo uu kaga qayb geli doonaa furitaanka biyo xidheenkii Masar iyo ay isku haysteen Itoobiya. Aan taydii ku socdo, kulankaasi markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qayb galay ka dambe, waxaa kulan gaara uu la yeeshay madaxweynaha Kenya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ka furay galka Jubbaland oo dabcan labadaasi dalba ay saamayn ku leeyihiin oo ciidamo ka joogaan. Waxa uu soo jeediyey oo xilligaa labada dhinacu la wadaagay inuu dalbanayo inay ka dhex odayeeyaan isaga iyo Axmed Madoobe, maadaama ay maryo dhiigle kala furteen, dhib badanna uu ka dhex dhacay, hawshooduna ay fogaatay oo meel hadda labadoodu ay isku doondoonan karaan aysan joogin. Sidaa daraaddeedna, maadaama meesha ciidamo idinka joogaan, saaxiibbana aynu nahay, oo waa inaad ninkaa iyo aniga nin kale qabataan oo hawshanada gashaan. Way aqbaleen. Haddaba muddo kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalabkii hore ka duulaya ayaa dowladda Kenya yacni la soo xidhiidhay. Meesha wax marayaan buu weydiiyo, aawa hawshii? Waa ku jirnaa baa la yidhi. Wafdi Kenya ka socda ayaa dhinaca iyo Kismaayo tegey maalmo ka hor. Axmed Madoobay la kulmeen, warkiibay u gudbiyeen. Weligay baan ugu albaabka wadahadalka ma xidhin, xataa aniga asagu inaan wada hadallo oo aan cidina dhexdhexaadinin yaan diyaar u ahay, oo inta aan Muqdisho isugu tagno si dhaba aan u wada hadallo, laakiin shuruudo ayaa ka sokeeya. Way soo noqdeen iyagoo shuruudihii wada. Waxaa jira dad ku doodaya in yacni ay wada hadleen. Haba yaraatee ee ma jiro wax wada hadal ah oo si toosa u dhex maray Axmed iyo Xasan, laakiin waa loo kala dabqaado. Yacni sidii waagii waa dhexdaasa markii Itoobiya iyo Soomaaliya loo kala dabqaaday, iyagoo qaarna meeshan ku jiraan, qaarna meeshan ku jiraan, yaa kolba wasiirka Turkigu inta qolo u tagu wax ka soo qori jiray, saasay dheheen, haye idinkuna maxaa kaga jawaabaysa? Yacni waa sidii oo kale. Xasan Sheekh qodobadii afarta ahaa ee Axmed Madoobe uu yacni soo dhigay isna wuu og yahay buu yidhi, mar kale u geeyey. Yacni qodobada way badnaan karaan, laakiin afar baa ugu muhiimsan. Xasan Sheekh qodobadii waa loo diray. Okay, see marka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayaa ama uu ku yacni qorshaynayaa wadahadal isaga iyo Axmed Madoobe dhex mara? Inta aanan afarta qodob aadin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxbaa u bedhbedhaya. Awal hore xoogaa dhibaatooyin baa haystay, hadda xoogaa rajo yar baa ku jirta. Rajadaasu wuxuu doonayaa ugu yaraan in uu isku dayo inuu run u bedelo. Oo waa maxay rajadu? Kow, Wuxuu aaminsan yahay Puntland inuu ka adkaaday oo awooddii Puntland uu wiiqay oo uu maamul kale ka garab dhisay, oo wax baahi ah oo maanta Puntland loo qabo aanay jirinba. Yani saan horey u sheegnay, xildhibaanadoodana lagu doorto Muqdisho oo taa culays badan kuma hayso. Kow. Ta labaad, in uu Axmed Madoobe naftirkiisa wiiqay oo gobolkii Gado uu ka qabsaday, oo xilligan ay tahay xilli ku habboon yacni Axmed Madoobe in cadaadis la saaro oo la yidhaahdo maamul kalaan kaa garab dhisi sidii Puntland, haddii kale waa inaynu wada hadallo oo aynu isqaadanno. Waa qodob labaad oo u tusay Xasan Sheekh inay tahay xilligan xilligii ku habboonaa wadahadal isaga iyo Axmed Madoobe dhex mara. Qodobka saddexaad, mucaaradkii Muqdisho ee madasha la baxay waxa uu aaminay in uu wiiqay awooddoodii oo iyagiina uu kala dhantaalay oo aysan lahayn awood iyo miisaan maanta ay yacni kula isaga loolamaan. Saddex qodob oo aad muhiim u ah: in uu haysto yacni maamuladii kale oo ilaa iyo afar maamul ah oo garabkiisa taagan oo yacni aqlabiyad ah. Qodobadani afarta ah ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay tuseen si caqabadaha yacni yaryar ee ku horgudban loo dardaro in ay tahay xilligan xilligii ku habboonaa, oo say ugu habboon tahay in beesha caalamka iyo dalalka deriska ah loo tuso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u yahay nabad iyo wadaxaajood iyo in wax walba miiska dushiisa lagu dhammeeyo, uuna si cad u yidhaahdo yacni madashii waa aniga qaar la heshiiyey, xaggaa waa aniga maamulka ka dhisay, halkan Axmed Madoobe waa aniga ka dalbaday inuu, maxaan ku idhahdaa, aan nala dhexdhexaadiyo. Waxaasoo dhanna waxaan u samaynayaa waxa weeye waa dalkan yacni doorasho la wada leeyahay inay ka dhacdo, maxaan ku idhahdaa, horey loo socdo, oday baan ahay, nabad doona wakaa. Taasi waa meel. Waxa kale ee uu yacni cabsida uu qaba ay tahay bisha inagu soo foolle ee Sebteembar dabayaaqadeeda ilaa iyo Oktoobar, waxay sheegeen kooxda ugu magacaaban doorashada, sida la sheego, inay bilaabayaan doorashadii golayaasha deegaanka. Wuxuu og yahay in dhinacan Jubbaland abaabul dagaal uu ka socdo, oo ah waxa hadda yani Axmed Madoobe uu qorshaynayo. Ma aha inuu Gado duulaan ku yahay, waxa uu duulaan ku yahay meelo kale. Yani dhul dhan baa ka maqan Jubbaland, dhulkaasuu rabaa dabcan inuu aado. Waynu soo maaragtay tabin doonaa insha Allahu tacaala sababta uu halkan u joogo iyo qorshaha duulaankaas. Hal marba waxaan ka samayn doonaa insha Allah barnaamij aan si faahfaahsan idinkula wadaagayno. Laakiin halkan hadda uma joogo Axmed Maxamed Islaan yani wada hadal iyo wada xaajood midna uma jeedo. Wixiise wuu gudbiyey, waxa markii la gudbiyo haynoo ahaata buuri, ama ha aqbalo ama ha diido. Waxaa marka u muuqata doorashada golaha deegaanka ee Oktoobar iyo Sebtembar bilaabmaysaa in yacni aan laga carqaladayn min Muqdisho ilaa iyo Gado, inaan laga carqaladayn oo yani uu yidhaahdo, maxaan ku yidhahda, wakaasaa aniga wadahadalkii iyo wixii haddii dhib dhacana yani kooxda Axmed baa ka dambaysa. Marka fursadaa u muuqda iyo caqabado labaduba yacni tusinaya wadahadal inuu la yeesho Axmed Madoobe. Marka aynu marka intaa ka gudubno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha kale ee wadahadalkan ama ahmiyadda ugu weyne uu ka leeyahay waa in tashwiish uu ku dhex furo mucaaradkii. Tusaale yaroo kooban, waxaa hadda isku mowqifa xubnaha madasha samata bixinta ee yacni kooxdu ay ka soo goosatay, intii laga soo goostay.
Jubbaland iyo Puntland waa isku mowqif. Si kale haddii loo dhigo, yacni xubnaha ay ka go'an tahay in ay Xasan Sheekh dalkan ka badbaadiyaan iyo labadaa maamul waa isku mowqif, oo iyagaaba awal hore isku dayey inay dhexdhexaadiyaan, isagaa ka diiday. Wuxuuna Rooble inoo sheegay in haba yaraate ee Xasan ay ka go'an tahay inuu sii xoojiyo dagaalka Jubbaland iyo Puntland, sababtoo fursaduu haystaa, mid walba qayb buu goostay sida uu aaminsan yahay. Marka looma baahna Jeerteen iyo Ogaadeen wey. Kuwan Jubbaland Mareexaan baan ka soo goostay, kuwa kalena waxaan ka soo goostay Dhulbahanti iyo Warsangeliya, maxaa igu filanba? Yani markaa labadan la tuuro, labadana la qaadanaya, waa in tashwiish la furo. Oo waa maxay tashwiishkaasi? Waa tuubada uu tuurtay ee ah wadahadal ayaan diyaar u ahay aniga iyo Axmed Madoobe, oo aan weliba wax badan uga tanaasulayo inaan la galo Axmed Madoobe halkaas. Yacni Axmed Madoobe haddiiba ay Xasan Sheekh wada hadlayaan, dee lamaba aamini kara wey. Shalay baa, maxaanku idhahdaa, ayto isagii iyo Deni heerkay kala gaadheen la ogaa. Mar kale miyaa? Yacni in uu tashwiish ku kala furo oo cududdii halkaa ka soo bixi lahayd ay wiiqanto. Hadda ogow, diyaaruma uu ahaa, kamana dhab aha wada hadal iyo wada xaajood uu Axmed Madoobe la galo, ee waxa uu doonayaa keliya in wada xaajoodkan iyo wada hadalkan ay noqdaan yacni sun uu kusii dhex ama virus uu ku dhex furay Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka Muqdisho baaqiga ku ah. Ahmiyadda ugu weyn ee labaadi waa middaa ee uu yani maaragta u dalbaday wadahadalka. Okay, intaa markaan kaga gudubno, dabcan ma u hirgelaysaa mise uma hirgeli karto moj qodobada Axmed Madoobe soo bandhigay. Axmed Maxamed Islaan odo waa jooga, waan daawanaya saan filayo. Qodobada uu ku horgudbay ayaan jeclahay muhiimadooda afar xaba inaan ka soo qaado. Horta marka koowaad, Axmed Madoobe waxa uu caddeeyey totally-ba inaan isaga, maxaan ku idhaha, wax albaaba oo ka xidhan aysan jirin. Horena uu u sheegay, marka ay albaabkaa xidhaanna la gaari doono. Aniguse waxaan leeyahay, adeer gacalle, iska xidh albaabka. Xasan Sheekh yacni weligii wanaag kuma soconin, wax wanaagana lagama sugayo, lagamana rajaynayo. Marka albaabka wadahadalka inaad gebi ahaanba iska xidho ayaa ku habboonayd. Laakiin dabcan waxani waa siyaasad, waa laysla qaalma roganayaa, been baa laysu sheegayaa. Kan isagoon diyaar u ahayn kan inuu la hadlo ayuu leeyahay diyaar baan u ahay inaan la hadlo. Kan kale sidoo kale aad baan u danaynaya inaan la hadlu leeyahay, waxna kama jiraan. Yacni waxa khayaali, been iyo filimo aan macno badan lahayn oo salkoodu uu khayaaniyo hoog yahay ayuunbaa laysugu jiraa siyaasadda Soomaalida. Qodobada marka Axmed Maxamed Islaan uu wafdigii Kenya faraha ka geliyey, afarta qodob ugu muhiimsan. Kow midi, qodobka koowaad, doorashadii Kismaayo ka dhacday labada kun iyo, maxaanku idhaahdaa, to 24-kii November inay ahayd baan filaya, aduu xilliyadaas doorashadii dhacday duuduub inuu u aqbalo, welibana uu isagu ku dhawaaqo oo uu yidhaahdo: "Kow, waanu aqbalay doorashadii Kismaayo ee Axmed Madoobe madaxweynaha ku noqday, waanu aqbalay, waana hambalyaynaynaa." Waa qodobka koowaad, aqbalidda natiijadii ka soo baxday doorashadii Axmed Madoobe isku doortay ee 2024-kii Kismaayo ka dhacday. Nin walba isagaas dooranayeen. Taasi waa qodob, waa qodobka koowaad wey. Qodobka labaad, ka noqoshada dhammaan habraacyadii wax ka beddelka loogu sameeyey dastuurkii 2012-kii. Dhammaan habraacyada iyo wax kaste oo wax ka beddel ah oo lagu sameeyey dastuurkii 2012-kii in duuduub looga noqdo, not qaar baa laga noqonayaa iyo xabad baa la bixinayaa iyo in yar baa, maxaan ku idhaha, waa halsiib lama ogola buu yidhi. Duuduub waa in looga noqdaa buu yidhi. Oo meeshii May 15-keedii 2022-kii la joogay aan isugu imaano, iyadoo dalku hal dastuura leeyahay, dib loo soo celinayo guddigii hore ee doorashada ee Xaliimo Yarey ay hogaaminaysa. Wax allaale iyo waxa ka dhashay wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurkii 2012-kiina uu daadku qaado, waaba mashaqo hor la wey. Taasi waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, in gebi ahaanba wixii ciidana ee gobolka Gedo ka jooga iyo wixii maamula ee usoo magacaabay yani iyaguna ay yihiin waxba kama jiraan, wixii ciidanana uu qaato, maamuladana dhammaan dib loogu soo celiyo degmooyinka ka maqan gacanta Jubbaland. Ama si kaleba haddii aan u dhaho, in dowladdu ay ka baxdo gobolka Gedo, faragelintana ay ka joojiso, maamulada ka jirana ee sharci darrada ana yani ay iyadu ka haysato, meeshii ay geynaysana ay geyso, oo maamulka Jubbaland maamul uu leeyahay waxaan ahayn aanay ka shaqaynin. Waa qodobka saddexaad oo ah ka bixitaanka gobolka Gedo. Waa qodobkan marka qodobka yacni cajaa'ibta leh ee yacni sidiisa u dhibka badan. Waxa kale oo dhan si un baa laga yeeli karaa, laakiin qodobkan afraad ayaa ah qodob wax kale ah. Qodobka afraad, wadahadal kaste oo aan yeelanayno, wadahadal kaste oo na dhex maraya Xasan Sheekh, wax dowlad federaal la yidhahda meesha ma joogta ee fagaare loo dhan yahay ayuu ka dhacaya oo ay xaadir ku yihiin madasha samata bixinta iyo Puntland iyo weliba ciddii kale ee loo baahdo. Madal ayna joogin ama goob ayna joogin mucaaradka samata bixinta ee Muqdisho iyo Puntland, wax wada hadala oo nagu dhex, wax wada hadala oo yacni gaar noo dhex maraya ma jiraan. Waa in iyadana qodobkaas uu duuduub u liqa oo uu ku xisaabtamo meesha aan ku wada hadlayno inay noqon doonto fagaare la wada fadhiyo. Afartaa qodob ayaa Axmed Madoobe uu duldhigay odaygii Xasan ahaa. Afarta qodob marka aad fiiriso, dabcan midba midka kale waa ka adag yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud suuragal ma ka tahay inuu yidhaahdo Axmed Madoobe oo uu warqad waarana u jaray oo uu yidhi hala soo xidho, inaa muxuu ahaa, ina Suuban Sabriye miyuu ah, iyo inaa maxaan ku Calasey Cabdille, soo ma adigu hooyooyinkood magacyadoodii ay maxaan ku bannaanka keeneen? U malaynaysaa inuu dhihi madaxweynaha Jubbaland baa tahay, waa ku aqbalay oo wiilashii dhintayna anay dusheeda yihiin, wax kastoo dhacayna anaa mas-uuliyaddeeda qaaday? U malayn maayo Xasan Sheekh inuu taa fudayd ku aqbalayo. Tan dastuurka yani wax ka beddelka waa suuragal, waa iska fududahay, wax badan ma sii ah, macna uguma fadhiyo isaga, sababtoo ah yani isagu dan kaluu leeyahay mooyaane dastuur iyo waxa midna ma rabo. Isagu wuxuu rabaa 2 sano, hal sano, wax noocaasa in uu helo doonayaa. Tan marka labaad macno badan uguma fadhido Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in uu ka noqdo wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurkii 2012-kii. Sidoo kale tan Gado iyadana wax macno badan uguma fadhido. Labadaa qodob inuu Xasan Sheekh ka noqdo yani waxba uguma fadhiyaan, labadabana wuu ka noqon karaa oo waynu soo aragnay. Mid waa tan hadda yani Cumar Cabdirashiid iyo Shariif uu yidhi waa uga tanaasulay. Dee Gadana waaba kii wixii dowladda ka joogay ka rartay markii uu madaxweynaha noqday ee maxaa Axmed Madoobe duuduub ugu geeyey Gado oo isxambaarsan. Marka Gadana macno uguma fadhido, dastuurna macno uguma fadhiyo, laakiin labada qodob ee yacni xakamariwaaga ah waa in gole ceebeed uu soo fadhiisto oo ay midowgii musharaxiinta ama madashii samata bixinta goob ay joogaan iyo maxaan ku idhahdaa laysugu yimaado. Inta aan laysu imaaninna uu inta soo istaagay yidhaahdo Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland, doorashadiina sax bay ahayd, taasoo yacni wax allaaliya wixii dhib ahaa ee dhacay mas-uuliyaddeeda oo dhan isaga dusha u saaraysa. Labadaa qodob marka waa laba qodob oo aan Xasan Sheekh Maxamuud haba yaraate eh liqi karin aniga aragtidayda. Sidaa daraaddeed, dhab marka loo hadlayo, ma jiro wax wada xaajood ama wada hadala oo rasmiyan socda oo ka dhexeeya Xasan iyo Axmed. Waa hindise beena, jahawareerin ah, loogu talagalay In indhaha dadka ama maxaanku ra'yul caamka lagu sii jeediyo oo la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa dalbaday, yani wadahadal uu la galay Axmed Madoobe. Waxa oo dhan marka waa yacni keliya in la isku muujiyo bulshada samadoon ama wanaag doon. Mana aha qof doonaya ee dhammaan waa khiyaano iyo muruq muruq iyo maxaanku idhahdaato culaysyo jira, iska khafiifin iyo yani maxaanku idhahdaato hawlo la doonayo in yani wakti lagu iibsado ama wax lagu iibsado. Intaasaa looga dan leeyahay. Ma jiro wadahadal socda haba yaraatee oo labadan oday hadda yani u socda. Dabcan u kala dabqaadku waa sii jiri karaa Addis Ababa ama Nairobi ama meel kale, waxyaalo badan baa jiri kara. Kii James Swan baa isaguna hadda dhaqdhaqaaq wada oo isaguna yani suuragal ay tahay in uu wax ka riixo. Marka wixii ku soo kordha, insha Allahu tacaala, waynu arkaynaa. Tan iyo barnaamijyada xiga, Wagalla Xasan oo idin leh waqtigu ha idin wacnaa.